Ciidamadan dufcaddan hadda soo baxday iyo dufcado kaloo dhaqso loo xareyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, howlgalkooda koowaad wuxuu noqon doonaa gobolka Sanaag hadduu Ilaah yidhaahdo.
Taliye, ku soo dhowow dufcadda 18aad ee guutada Indhabadan oo ka tirsan ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo oo u diyaara inay gudato waajibaadka ka saaran deegaankeeda, dalkeeda iyo dadkeeda.
Maanta meeshaanu taagannahay dee aad iyo aad bay maaragtay duwan tahay. Maanta waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye wax kale maaha. Gobolkii Sool baa la xoreeyey, Cayn waa la wada xoreeyey, Sanaag intiisa badan waa xor, meelo yaroo maaragtay sida laga saaray aad iyo aad. Marka si guud waxa weeye maaragtay maraaxiisha maanta aan ku jirno iyo dee maraaxiishii hore dee aad bay u kala duwan yihiin. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaalana ajar ha ka siiyo guud ahaan dadkii waxa weeye u wada istaagay ee odayaal lahaa, ee waxa weeye maaragtay ciidan lahaa, ee cuqaal lahaa, ee waxgarad lahaa, ee saraakiil lahaa. Guud ahaan aad iyo aad bay u wada mahadsan yihiin. Dadaalkeennuna waxa weeye maaragtay halkaa inuu ku eg yahay maaha. Dadaalkeennu iyo hankeennu intaa wuu ka sarreeyaa. Tusaale ahaan gobollada aanu ku nool nahay ee SSC Khaatumo dee oo keliya maaha mas-uuliyaddana saaran. Mas-uuliyaddana saaran guud ahaan waxa weeye waa Soomaaliya. Waxaanu ognahay dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo masaakiin ah oo waxa weeye maaragtay guryahoodii iyo deegaamadoodii lagu dulmeeyayo. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyaddeena saaran iyo hankeennu ma aha gobollada SSC Khaatumo. Meel allaale meeshii qof Soomaaliyeed ama waxa weeye dad ummad Soomaaliyeed ay ku dulman tahay, waxa weeye in wax laga qabto ba waxa weeye ciidamadeenna u wada taagan yihiin. Waxaan hadalkay kusoo koobaya oo kusoo ururinayaa, waxaa jira oon wada ognahay oo waxa weeye iska inoo saaran maanta oo inoo baahan wax ka qabad u baahan waa gobolka Sanaag qayb ka mid ah weeye. Gobolka Sanaag qayb ka mid ah weeye oo wax ka qabad welibana degdega u baahan. Ciidamadan dufcaddan hadda soo baxday iyo dufcado kaloo dhaqso loo xareyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, howlgalkooda koowaad wuxuu noqon doonaa gobolka Sanaag hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamada marka waxaanu leenahay ma noqon doonaan kuwo difaacyadii waxa weeye maaragtay Cayn iyo Sanaa, Cayn iyo Sool kuwo tegi doona. Ilaah yidhaahdo difaacyada iyo meelaha ay ka howlgeli doonaan wuxuu noqon doonaa gobolka Sanaag insha Allah. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa jira gobollo iyo dadyow dee Soomaaliyeed oo dulman oo ay ka mid yihiin reerka la yidhahda Samaroon. Waxa weeye reerka Samaroon la yidhaahdo waa dad dulmanayaala weeye oo lagu tumanayo xuquuqdoodii dadnimo iyo soomaalinimadoodii iyo jiritaankoodii lagu tumanayo weeye. Hadda gobolkan Cayn rag baa nagala jooga oo ka yimid. Waxaanu leenahay ayagana waxaanu leenahay haddii gobolladii aad lahaydeen ood ku dhaqnaydeen ood ku noolaydeen aad wax isaga dhex celin kari weydeen ood ku dhex tababaran kari weydeen oo wax ku qabsan kari weydeen, xeryaha iyaga way idiin furan yihiin. Waxa weeye tababarrada inaad ku qaadataan. Gobolka Awdal reerka ku nool waxa weeye Samaroon, xeryaha SSC Khaatumo ee tababarrada way idiin furan yihiin. Waxa weeye maaragtay waa tababarrada waad ku qaadanaysaan, waa laidinku agabaynayaa, waxbaad iskaga celinaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa idinku soo dhawaynaynaa, ku baraarugsanaada. Waxa weeye maaragtay intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.